Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog cusub oo laga ogaaday hub casriyah oo madaxweynaha Turkiga Erdogan uu u ballan qaaday dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, iyadoo hadda dowladda Turkigu ay qorsheynayso inay hubkaasi ku wareejiso Soomaaliya. Ganacsade Dahabshiil oo u gaday beesha Warsangeli gaarigii looga dhacay magaalada Burco ee kadibna la jaray, iyo xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay raggii soo dhacay gaarigaasi. Fadhi xasaasi ah oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho oo lagu kala dareeray kadib markii uu buuq iyo isfahan waa hareeyey. Waxgaradka SSC Qaatumo oo soo saaray war-saxaafadeed cusub, gacan nabadeedna u fidiyey beesha Habar Jeclo oo ay daris yihiin, maalmihii dambena ay colaad ku dhex maraysay qaybo ka mid ah gobolka Soola. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo markii ugu horreysay diyaarado dagaal u adeegsaday. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si rasmi ah u qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dhowr iyo 30-ka sano waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa daaha laga qaaday ballanqaad uu u sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in Turkigu uu siin doono Soomaaliya hub casriya haddii laga qaado cunaqabataynta hubka. Ballanqaadkani waxa uu ahaa kulan ka dhacay gudaha dalka Turkiga, kaasoo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan, markaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray dadaalkii ugu dambeeyey ee uu ku doonayay in laga qaado xayiraadda hubka waddanka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka garab siiyey sidii xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loogu qancin lahaa inay qaadaan xayiraadda hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, maadaama hadda dowladdu ay muxtaad u tahay arrintaasi oo ay la dagaalamayso argagixiso. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan ee dalka Turkiga ayaana dhacay iyadoo xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay intooda badan ay u soo ballan qaadeen madaxweynaha Soomaaliya inay u codayn doonaan si looga qaado Soomaaliya cunaqabataynta saaran ee hubka. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha Turkigu uu u ballan qaaday dhigaysa Soomaaliya inuu siin doono diyaaradaha hoolan ee aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraktar TB2 oo lagu farsameeya gudaha waddanka Turkiga, kaarayaasha dagaalka iyo qalab kale oo casriyaha, kaasoo u sahlaya dowladda inay si fudud kaga takhallusto argagixisada Al-Shabaab. Turkiga ayaa hadda xiriir aada u wanaagsan oo lasoo dhisayay sannado badan la leh Soomaaliya, isagoo ka dhistay magaalada Muqdisho safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay caalamka, waxaana sidoo kale uu ka caawiyaa dowladda tababarada ciidanka qalabka sidaha, amniga iyo kabka miisaaniyadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale horay ugu taamayay inuu Soomaaliya gacan weyn ka siiyo dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada, kuwaasoo caqabad ku noqday horumarkii ay samayn lahaayeen dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wararku waxay sheegayaan in hadda Turkigu isku diyaarinayo fulinta ballanqaadkaasi, isagoo ku wareejin doonaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qalabka ugu dambeeya ee hubka oo ay hadda isticmaasho dunidu si ay ugula dagaalamaan argagixisada. Turkiga ayaa horay usoo tababaray inta badan ciidanka qalabka sida ee hadda ay isticmaasho dowladda Soomaaliya, kuwaasoo tababara kusoo kala qaatay gudaha dalka Turkiga iyo kuwo ka soo baxay kuliyadda Turksom ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay leedahay Ankara. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay qaadista cunaqabataynta hubka guul taariikhi ah oo dalku uu gaaray, maadaama hadda ay u sahlanaan doonto dowladda Soomaaliyeed in ay cirib tirto argagixisada Iyadoo sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sii adkeeyey, mar labaadna kusoo rogay cunaqabataynta hubka ee sida gaarka u saaran Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana si weyn usoo dhaweeyey qaadista cunaqabataynta hubka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana maruu ka hadlayay qaadista xayiraadda hubka waxa uu sheegay in hadda dowladda ay u sahlanaan doonto ka takhallusida kooxda Al-Shabaab, maadaama markii hore iyaga iyo Al-Shabaab ay isticmaalayeen hub isku mid a, haddana ay dowladdu si deg deg ah u keensan doonto hubka ugu adag ee loo isticmaalo argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiyadiin ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey guusha laga gaaray cunaqabatayntii Soomaaliya ka saarnayd dhowr iyo soddonka sannadood dhanka hubka. Sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin ayaa ugu horreyntii ugu mahad celiyey madaxda sare ee dalka kaalinta wanaagsan ee ay ka qaateen in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka ay muhiimad gaara u leedahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarnayd muddada dheer. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa war ka soo saaray go-aankii cuslaa ee ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, kaasoo ay si aqlabiyad ah ugu meel mariyeen qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Taliya Mahad Salaad ayaa soo dhaweeyey go-aanka Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay inay tahay fursad muhiim ah oo ay heleen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in go-aankani uu ku soo aaday xilli xasaasiya oo muhiim ah, guud ahaanna ay ku farxayaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in fursad weyn ay tahay marka loo eego dagaalka haatan lagula jiro argagixisada ee ka socda gudaha waddanka. Go-aankani waxa uu ku soo aaday waqti muhiim inoogu ah dal ahaan iyo dad ahaanba, maadaama aan ku jirno dagaal dalka looga ciribtiraya khawaarijta. Taliyaha nabad sugidda ayaa sidoo kale tilmaamay in go-aankani uu wax badan ka bedeli doono dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, ayna heli doonaan qalab iyo hub casriya. Ugu dambeyntii waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wakhtiga ku bixiyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarnayd 31-ka sannadood. Cunaqabatayntani ayaa ahayd tii ugu dheerayd ee abid ay waddan ku soo rogaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo dhacday sanadkii 1992-dii, markaasoo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay gacanta iskula tageen islamarkaana isku isticmaaleen hubkii cuslaa ee dowladda. Madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaana hadda aaminsan in ay fududaan doonto ka adkaanshiyaha kooxda Al-Shabaab, oo hadda iyadu la sheegay inay si weyn uga naxday go-aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama loo isticmaali doono hub aan waxba ka tegaynin. Waa hagaag. Ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil oo ah mulkiilaha shirikadda Dahabshiil Group ayaa iibiyey beddelka gaarigii Laangaruusalka ahaa ee dhowaan laga dhacay duleedka magaalada Burco, islamarkaana inta kurta laga jaray ay la wareegeen ciidanka beesha Habar Jeclo ee dagaalka kula jira ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo gaarigaasna ay lahayd mulkiyadiisa gabar ganacsato ah oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaana leh shirikadda basaska ee Yaasmiin oo u kala baxda magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in ganacsada Dahabshiil uu gaarigani wareejinayo, isaga oo sababta uu arrintaasi u sameeyeyna ay tahay in aan dagaalka labada beelood gelin dhanka ganacsiga. Waxaana soo gaaray Burco madax dhaqameedka beesha Warsangeli oo la wareegaya gaarigaasi, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay aynoo xaqiijiyeen. Dhanka kale, xukuumadda ayaa xabsiga dhigtay raggii gaarigaasi dhacay ee kurta ka jaray, iyagoo ku jira xabsiga wakhtigani, waxaana gaarigii Laanguruusalka ahaa wakhtigani si toosa ula wareegay xukuumadda, waxaana uu yaallaa gudaha magaalada Burco.
Mulkiilaha laga dhacay gaarigani ayaa aqbashay in la siiyo gaari cusub oo kale, kaasoo loogu magayo keedii hore. Tallaabadani ayaana muujinaysaa in laga hortegayo in dagaalku uu gaaro dhanka ganacsiga. Isla sidaasoo kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in xukuumadda iyo mulkiilaha Dahabshiil ay sidoo kale lacag 1500 ay siiyeen labadii nin ee gaarigaasi waday ee laga dhacay, si iyaguna aanay u qaadin tallaabo argoosiya. Waxaana lagu wadaa in wareejinta gaarigaasi ay dhacdo 24-ka saac ee soo socda, halka xogaha qaarna ay tibaaxayaan in isla maantaba la wareejinayo gaariga. Deegaanadii gobolka Sool ee ay ku dagaalameen Habar Jecle iyo Dhulbahante ayaa dhanka kale laga dareemayaa saansaan colaadeed, iyadoo oo labada dhinacba ay isku soo dhowaadeen, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu dhaco sida wararka la helayo ay sheegayaan. Madax dhaqameedka beesha Garxaajis oo ku sugan Burco ayaa iyaguna bilaabay inay dhexdhexaadiyaan labada beelood, waxaana shalay ilaa maantay shirar hoose uga socdaan magaalada Burco madax dhaqameedka beelaha Habar Jecle iyo Garxajis. Si weyn ayaa isha loogu hayaa sida xaalku isku bedelo iyo halka laga gaaro colaadani qabiilaysan ee kasoo cusboonaatay deegaanada bariga. Kulan xasaasi ah oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa lagu kala kacay kadib markii uu buuq xooggan hareeyey hoolka ay ku shirayeen xildhibaanada. Dooddu waxay ka dhalatay laba ajande oo la horgeeyey baarlamaanka, kuwaasoo kala ahaa xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii hore iyo meelmarinta miisaaniyadda sanadka cusub, taas oo ay su-aal ka keeneen xildhibaanada oo diiday in la isku qabto labada ajande. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa ka hor yimid in kulankani uu guddoomiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo madasha ku sugnaa, taasoo ahayd dood kale oo iyaduna meesha taallay. Intaas kadib waxaa sii xoogaystay buuqa, kadibna waxaa go'aan qaatay guddoomiye Cabdi Xaashi uu si deg deg ah usoo farageliyey arrintani, kadibna soo xiray kulanka baarlamaanka. Haddii ay arrintaas sidaa tahay, shirku waa inuu xiran yahay, waan soo sheegi doonaa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka mid tahay Qaali Cali Shire oo sharaxaad ka bixisay waxyaabaha keenay buuqa iyo dooda. Baarlamaanka broblem dhex yaala iyadoo aan si hoose iyo si sara loo xallin ayaa waxaa nala dhex keenay guddoomiyaha aqalka sare. Waa nin weyn oo xushmad inaga mudan, laakiintiisa daryeelaa tu kala ku dara, teenna aan soo xallisanoo ka bacdiyaha naloo keeno, ayay tiri Qaali Cali Shire. Waxaa kaloo intaasi ay ku dartay in aysan raalli ka ahayn labada ajande ee la horgeeyey, kadibna ay iska diideen sida ay hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay inaysan raalli ka ahayn labada ajande ee la hor keenay labada aqal ee baarlamaanka dowladda, laakiin qoraal ahaan loogu soo diray sida ay hadalka u dhigtay. Dhankiisa xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa isna ka hadlay doodani, wuxuuna sheegay in la isi soo hoosgeliyey labada ajande oo ah kuwo waaweyn. Waxaa yaala laba ajande oo waaweyn. Labada ajande waxay ahayd xisaab xirka iyo qoondada miisaaniyadda cusub ee sanadka 2024, ayaa isaguna uu ku jawaabay Kulanajiis. Muuqaalada laga soo duubay fadhiga baarlamanka ee maanta ayaa muujinaya buuq iyo sawaxan iyo isfahan la-aan weyn oo ka dhex taagnayd xubnaha baarlamanka oo mid waliba uu meeshiisa ka ciyayay. Golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay nabad iyo wada noolaanshiyo ugu baaqeen beelaha ay daris ka yihiin ee reer Sheekh Isxaaq, iyagoo ka jawaabayay kulan ay dhowaan magaalada Burco ku yeesheen qaar ka mida beelaha Somaliland. Golaha sare ee dhaqanka SSC ayaa baaq nabadeed u diray beesha ay daris ka yihiin ee Habar Jeclo oo dhowaan ku shirtay magaalada Burco. Bayaanka ka soo baxay golaha dhaqanka ayay ku sheegeen inay diyaar u yihiin nabad iyo daris wanaag, islamarkaana beelaha bariga Burco ay ugu baaqayaan nabad iyo walaalnimo. Bayaanka odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay shirkii beesha Habar Jeclo ee ka qabsoomay magaalada Burco, kaas oo lagu sheegay in aysan weerar ku ahayn dhulka SSC Khaatumo.
Golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo, iyagoo aaminsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo ay leeyihiin maamul u gaar ah oo si toosa u hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Golaha dhaqanka SSC Khaatumo waxa uu soo dhaweynayaa, sidoo kale si buuxdana ula qaatay go-aankii ay beesha Habar Jecla ku gaadhay inaysan duulaan ku ahayn deegaanada beelaha SSC Khaatumo, diyaarna u tahay wada noolaanshiyo iyo daris wanaag. Goluhu isagoo aaminsan in dagaal sokeeye khasaare mooye wax faa'iidaa uusan dhalaynin, waxa uu mar kale u caddaynayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaana Habar Jeclo oo aynu daris nahay, in wiilashayada iyo ciidamadayada aynu ceshanayno, dhinacoodana aan ka filayno inay ceshadaan wiilashooda iyo ciidankooda. Ugu dambayntii, golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo waxa uu Ilaahay ka baryay in ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba uu siiyo nabadgelyo iyo midnimo waarta. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay baahiyeen ku muujiyey inuu jiro waxay kusoo kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka ah Yahuudda, waxaana la arkay inay ku weerarayaan goobaha ay ku sugan yihiin taangiyada Israa'iil diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze, waxayna u muuqataa in wareegga labaad ee dagaalku uu noqon doono wareeg ay diyaaradaha kamikaze iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee xambaara gantaalada iyo walxaha qarxa loo adeegsan doono, taasoo aan lagu arag wejigii koowaad ee dagaalka. Dhinaca kale, telefishinka MBC News waxa uu sheegay xabad joojintii toddobaadka socotay inay guul weyn u ahayd iska caabinta ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba, waxayna uga faa'iidaysteen inay dejiyaan xeelad dagaal oo cusub. Mid ka mid ah waxyaabaha ku dhaliyey iska caabinta inay xabad joojin raadiyaan ayay ku sheegeen ujeedo ay ka lahaayeen si ay dib ugu qalabeeyaan uguna hubeeyaan iyo inay aag cusub ka galaan dagaalyahanadu wejiga labaad ee howlgalka. Ciidanka Israa'iil ayaa goordhow ku amray dadka degan xaafadda Jabaliya iyo Al-Zaytuun iyo aagga qadiimiga ah ee Gaza oo dhammaan ka tirsan waqooyiga inay ka baxaan guryahooda, halkaa oo ay ku sheegeen goobo ay weeraro ka geysan doonaan. Ciidanka Israa'iil waxay daabaceen qariirad cusub oo ay ku muujinayaan habka uu yahay wejiga labaad ee howlgalkooda, waxaana marinka Gaza loo qaybiyey afar geesood oo yaryar oo tirooyin lagu xardhay. Sida aad ka arki kartid sawirka, guuto kasta oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ee gudaha u gala Gaza waxaa loo sameeyey aag ku dhisan lambar, waana tiro ka badan qariirada Google-ka ku jirta ee guryaha la degan yahay ee Gaza. Sababta ay u dejiyeen istaraatiijiyadani waxaa lagu sheegi karaa in ay uga dan leeyihiin haddii ay dhacdo weerar kasta oo lagu soo qaado ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay Gaza, taliyaasha ciidanku waxay og yihiin tirada goobta ama xaafadda uu weerarku ka dhacay iyo guutada mas-uulka ka ah. Halkaas iyadoo taa laga duulayo, waxay og yihiin qorshaha ay tahay inay markaa hore sameeyaan. Xeeladani militari ee gaarka ah waxay u badan tahay inuu Maraykanku u dejiyay Israa'iil, maadaama ay horay dagaallo ugu adeegsadeen xeelad tan lamid a. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxay Israa'iil u daabacday qariiradani? Sida la wada ogyahay, hadafka Israa'iil ee duqeymaha bahalnimada ee sida ulakaca ah rayidka loogu bartilmaameedsanayo waa aargoosi iyo qorshe lagu barakicinayo dadka rayidka ah ee ku nool Gaza. Laakiin wejiga labaad ee howlgalka wuxuu sababi karaa falcelin ka timaada ra'yiga dadweynaha adduunka, in Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka ee taageero la geliyo xaalad adag, gaar ahaana maadaama dalalkani lagu tiriyo kuwa ugu xoogan difaaca aadanaha iyo xaquuqda adduunka. Marka waxaa laga yaabaa in la arko ciidanka Israa'iil haddii ay dhacdo in cadaadiska dadweynaha ee Israa'iil uu kordho oo daabacaadda tirada guryaha la degan yahay ee la duqeeyey. Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalidaba waa nagaynta. Nabadgelyo.